Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waasaabahum fatxan qariiba wamaghaanima kasiiratan ya'khuduunaha wa kaana allahu casiizan xakiima. Wacadakum allahu maghaanima kasiiratan ta'khuduunaha facajala lakum haadihi wakafa aydiya annaasi cankum walitakuuna aayatan lilmu'miniina wayahdiyakum siraatan mustaqiima. Wa ukhraa lam taqdiruu calayha qad axaada allahu biha wa kaana allahu calaa kuli shayin qadiira. Walow qaatalakum aladiina kafaruu lawallow aladbaara huma laa yajiduuna waliyan walaa nasiira. Sunnata allahi alatii qad khalat min qablu walan tajida lisunnati illahi tabdiila. Wa huwa aladii kafa aydiyahum cankum aydiyakum canhum bibadni Makkata min bacdi an adfarakum calayhim wa kaana allahu bima tacmaluuna basiira. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 18aad oo suuratulfatxi ka mid ah. Waxaanu ku soo dhex jirnay baycadii weyneeday oo aheeda baycatu Ridwaan, sulxulxudaybiya ayaanu ku soo dhex jirnay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa suluxaas dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshaas uu ka dhacay joogay oo markaasi asxaabu rasuulillaahi ah, raggii horey aanu soo mari jirnayoo 1400 ahay oo markaasi baycadaas nabiga la galay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay inuu baycadoodaas uu raalli ka noqday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad xaqeeqee radiallaahu, alla waa ka raalli noqday, canilmu'miniina, mu'miniintow dhah Ilaahay, id waqti yubaayicuunaka ay kula ballamaayeen oy ballan kula gelaayeen Xudaybiya markaad joogtay. Waa baycadiiya. Id waqti yubaayicuunaka ay kula ballamaayeen taxta shajarati, geeddi hoosteeda. Waxaa la sheegay geed markaasi oo samura inay aheeday oo markaasi shajaratulmuusay aheedaa la yidhi, ama waxay aheeday geed markaasi samurada, geedkan quracana waa la yidhaahdaa, laakiin sida loo badan yahay waa markaasi shajaru dalxi weeye, waa markaa geedka muuskaa weeye, sida jamhuurulmufasiriin ay qabaan weeye. Wa dalxin manduudin waa tow dhah Ilaahay duu yidhaha, waa ku tegi doonaa. Geeddan waxaa marka la yidhi waa la qariyaa la yidhi, oo geeddaas geed markaasi la arkaayo oo muuqata ma aysan ahaynaa la yidhi. Waxaana loo qariyey si aan loogu fidnoobin, maxaa yeele waxaa dhici karta waxaan la jidayn oo kababadisa inay dad sameeyaan oy meeshaas waxyaabo kaleentood ay u sameeyaanoo ay wax weyn ka dhig, waxyaabo aan meelaan Ilaahay rasuulkiisu gaarsiinin inay ka dhigaan oy waxyaabo badan oo tacdiimis gaara iyo inay siiyaanoo meesha aysan iska lahayn. Maxaa yeele waxaa la weriyaba Sayidinaa Cumar bnukhadaab ayaa waxaa gaaray waqtigiisaa la yidhi dad inay meeshaas imaanayaan oo ay markaasi salaad ku dukaayaan. Markaasuu u goodiyaa la yidhi Sayid Cumar. Markaasuu wuxuu amar ku bixiyey geeddaas meesha in laga gooyo. Ciddii marka meeshaas lagu arko iyadoo waxaasa samay haysane in markaasi waxa loo geysan doono oo la ciqaabi doono. Calaashaan waxaa weeye waxaan mashruucan u ahaynin in lagu sameeya lama rabo. Wax badanoo waxaa arkaysaa caalamka meelo badan waxyaabo aan loo jidaynin markaasi lagu samaynaayo oo laga badbadihaayo. Waxaas lama ogolo. Waxaa la rabaa shareecada in la raacaa loo baahan yahay. Cid walba sharciga Ilaahay ayaa maaragtay ayaa meel gey kara oo inay ka dambaysa la doonayaa. Marka geeddaas sidaasaa loo qariyay taxta shajarati ol Ilahay, shajarada hoosteeda. Waqtigaas macnaha geed iska macluum ahoo meesha ku tiila iska ahaaday. Fa calima alla waa ogaadow dha Ilaahay, cilmiga Ilaahay waa qadiim waaye. Waxay ku cadfan tahay yubaayicuuna kadaasay ku cadfan tahay. Cilmigan sida meelo badan qur-aanku soo marnay cilmu duhuur ayaa la yidhaah.
Oo Ilaahay wuxuu bannaanka soo dhigay oo dadka mu'miniinta uu tusay runta qalbigooda ku jirta iyo ballan oofiska ay ballanka oofayaan mu'miniintu, oy waxay nabiga calayhi salaatu wasalaam ballanka ku galeen inay markaasi ay ka soo baxayaan. Fa anzala alla waa dejiyow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala assakiinata, xasilooni ayuu ku dejiyey calayhim korkooda, qalbigooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay wax badan xoogaa ay ka argagaxeen oo meeshii wixii kasoo qabtay wejigabax ay la noqotay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda u dejiyey. Fa anzala alla waa dejiyey assakiinata, dumaaniino amba xasilooni ayaa Ilaahay calayhim korkooda ku dejiyey. Wa asaabahum alla waa sawaabiyey fatxan, fatxi ayuu ku sawaabiyey, fatxigaa furasho weeye, qariiban oo dhow, kaasoo fatxu Khaybara ah. Oo markay Xudaybiya ay ka tageen oo meeshaas suluxa uu ka dhacay oo gaaladii markaasi lagula heshiiyey in meeshaas markaasi waxa weeye ay ka naqdaan mu'miniintu, arrintaasna saan horuu soo marna, marka asxaabtu aad iyo aad markaas ay arrintaas ay ula xumaatay, laakiin maslaxada ku jirta, maslaxada Ilaahay ku jirta oo nabiguna calayhi salatu wasalaam asxaabtiisa u sheegay, ayaa Ilaahay taas beddelkeedii niyada waxaa loogu dhisay inay markaasi fatxi ay helaan. Markii halkaas ay kasoo laabteen oy Madiine yimaadeen, horay waxaa duulaan looga qaaday nimankii maaragtay Yahuudda ah ayoo Khaybare joogay. Maxaa yeele ballan lalahay ayay ka baxeen, sida aan markaas hadda aan sheegi doonoon soo qaadan doono. Xudaybiya markii ay ka gadoomayeen waxay ahayd bisha Dilxijay aheeday, oo waxa weeye sanadkii oo toddobaad bilowgiisay aheeday. Meeshana waxay yimaadeen dhammaadkii sanadkii lixaad oo hijriyada ayay yimaadeen. Nabigeena calayhi salaatu salaam Madiine ayuu markaasuu ku nagaaday bishaas markaasi waxa weeye iyo bacdulmuxaram, waxaan dhihi lahay maaragtay Madiinow nabigu calayhi salatu salaam ku nagaaday baqiyadaas iyo markaasi bacdulmuxaram. Kabacdi ayuu Khaybara u baxaa layidhi, iyadoo weliba markaasi bisha Muxaram ay wax ka dhiman yihiin, sanadkii toddobaad ay tahay. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa asaabahum, alla wuxuu ku sawaabiyey fatxan, fatxiyow Ilaahay furasho, fatxigaasoo qariiban oo dhow. Oo waxa weeye fatxiga Maka intaan la gaarin fatxi kaloo ka sokeeya, oy markaasi asxaabta nabiga calayhi salaatu salaam niyada loogu dhisaayo, ayadoo haddana aanu soo maraynay in markaasi khaniimadaas dadkii markaasi baycatu Ridwaan ka qayb gala kaliya ay gooni ku tahay, iyo waxyaabihii markaasi munaafiqiintii markaasi ay ka yidhaahdeen. Iyo wa maqaanima ayuu dha Ilaahay, qaniimayaalo ayaa Alla ku sawaabiyey, kasiiratan oo fara badan, oo ya'khuduunaha ay qaadanayaan, Khaybare ayay ka qaadanayaan. Iyo wa maqaanimow dha Ilaahay, qaniimayaalo kasiiratan oo fara badan oo ya'khuduunaha ay qaadanayaan, maqaani markaasi waxa weeye fara badan oo ay qaadanayaan weeye ayaa Ilaahay ku sawaabiyey subxaanahu wa tacaala. Maqaanimtan hadda waxaaba weeye waa mid iska furan oo xataa waxaa weeye markaasi ahlu Khaybaro kaliya ma ahane kuwa soo socda mustaqbalka. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaadow dha Ilaahay, casiisan allihii qaaliba, xakiiman allihii farsuuban ayuu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haddana wuxuu la khidaabayaa mu'miniintii sulxulxudaybiya ee maaragtay joogay oo markaasi baycatu Ridwaan ka qayb galay oo nabiga calayhi salaam baycada la galay ayaa Allah wuxuu leeyahay: wacadakumullaahu, Allah wuxuu idin yaboohay maqaanima qaniimayaalo kasiiratan oo fara badan oo ta'khuduunaha aad qaadanaysaan. Ee hadda qaniimadu mid ku eg ma ahan kaliya midaan markaasi laga qaadanayo Xudaybiya, laga aan dhihi lahay maaragtay laga qaadanayo Khaybaro laga qaadaayo, midaan Khaybaro laga qaadaayo kaliya ma ahan. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wacadakumullaahu, alla wuxuu idin yaboohay maqaanima qaniimayaalow dha Ilaahay kasiiratan oo fara badan oo ta'khuduunaha aad qaadanaysaan. Futuuxaad kale weeye oo aan Khaybar aan hayn weeye. Sida hadda fatxu Makoo soo socota, maxaa yeele sanadkii toddobaaday aheede, sanadkii sideedaadba waxaa weeye Makaa la furtay. Waxaa haddana lasii aaday nimankii Hawaasin oo qaniimadii ugu badneed laga heli jiray, Daa'if iyo bilaadu Kisra, Faris iyo Ruum iyo waxaas lasii waxaas tirada badan. Markaasuu dhah Ilaahay: facajala lakum, alla waa idinsoo dejiyey mu'miniinow, haadihi midatan. Horta mustaqbalka futuuxaad fara badan iyo qaniimooyin ayaad helaysiin, laakiin midaan hadda Khaybaro waa mid marka laydinsoo dedejiyo, si degdega laydiin siiyey oo kuwaas kale idinkaga sokaysa.
Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wacadakumullaahu, alla wuxuu idin yaboohay, maqaanima qaniimayaalo, kasiiratan oo fara badan, oo ta'khuduunaha aad qaadanaysaan. Facajala lakum, hase yeeshee Ilaahay waa idinsoo dejiyey, idinsoo dedejiyey, haadihi midatan. Wa kafa, alla waa ka reebay, eydiya naasi, dadkii gamcahoodii, cankum xaggiina ayuu ka reebay, in markaasi ciyaalkiina iyo ahalkiina ay waxyeelaan weeye. Waase goormee? Markii waxaa weeye adbaxdeen. Yahuuddan hadda waxa loogu duulaayo oo Khaybara joogta, markii nabiga calayhi salaatu salaam asxaabtiisa ay aadeen Maka, ay aadeen ayagoo cumraysanaya, ayaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankan inkastoo Ilaahay qalbigooda argagax uu ku raday, haddana waxay isku dayeenaa layidhi, ama ay markaasi damceen inay nabiga calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa oo safarkaas ku maqan inay soo dabamaryeeyaan, oo markaasi waxa weeye wixii jooga halkaas oo marasa inay laayaan, ilaa Yahuuddu waxa weeye cadow waaye. Marka Ilaahay markuu leeyahay wa kafa eydiya naasi, dadkii gacmahoodii ayaa Alla ka reeba, cankum xaggiina, waa nimankan hadda lagu duulaayo oo ahlu Khaybara weeye, iyo markaasi xulafadooda, niman kaloo xulafadooda ahaayoo Carabta ahayoo la dhihi jiray Bani Asad iyo Banu Qadfaan la dhihi jiray. Ilaan Carabtu weligeedaa qaar badan oo dabadhilif u ah Yahuudda ay joogi jireen. Ilaa waqtigaasaa waxaa weeye Carab fara badan ayaa Yahuudda dabadhilif u ahaaday. Taariikh soo jirta waaye. Waa hadda Yahuudda waxba lagala qaadi la'yahay, idoo haddaan maaragtay haddee sharciga Ilaahayba hadda aan lagu soconinoo haddee waxa weeye wixii wax lagu helaayaba aysan muuqanin, ayaa haddana waxaa weeye waxa macnaha dhibaatada jirtaa waxay tahay in markaasi dadkii nus iyo ka badan ayaga ay la socdaan oy saas u yihiin, taasoo markaasi taariikhda soo jiri jirta. Alla marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa kafa, alla waa ka reebay, eydiya naasi, dadka gacmahoodii, cankum xaggiina, inay ciyaalkiina iyo marastiina ay waxyeelaan. Arrintaas hadda waxaa lihi markay ay go'aansadeen oy ku tashadeen ayaa haddana Ilaahay qalbigooda argagax ku tuuray, rucbi ayaa Ilaahay ku riday. Maxaa yeele dad oo ahlu baadila weeye. Dadku hadday ahlu baadil yihiin, waxaa badan waxyaabaha ay markaasi haminayaan inay markaasi haddana ay markaasi rucbi ay kala kulmaan. Yahuuddan Khaybara ayaa saasaa markaasaa damacday. Waxa marka hadda loogu duulayaba waa saas weeye. Maxaa yeele maadaama arrintaas ay sameeyeen, Ilaahayna rasuulkiisa oo u sheegay, waxay noqotay markaasi in markaasi duulaan lagu qaado. Mar hadday markaasi ay hamigaas ou galay inay markaasi nabiga calayhi salatu salaam asxaabtiisa soo dabamaryeeyaan oo dadka Madiine jooga markaasi oo masaakiinta, carruurta iyo haweenka iyo dadka kaloo lucafada inay cagta mariyaan ay damacsanaayeen oo damacaa suba galay, waa in markaasi ayagana lagu duulo. Maxaa yeele gaalada in laysu duleeye maaha. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo walitakuuna, walitakuunadaana waxay ku cadfan tahay wacadakumullahu maqaanima kasiiratan ta'khuduunaha facajala lakum haadihi, midaana Ilaahay idinsoo dejiyo Khaybaraa, litashkuruu usoo qadiro inaad shukrisaan ood Ilaahay ku shukrisiin, iyo walitakuuna inay ahaato midaan mucajalada oo lasoo dedejiyey oo markaasi khanaa'imu Khaybaraa aayatan, aayad ay u ahaata, lilmu'miniina, mu'miniinta, aayad markaas mu'miniinta nasriga Ilaahay u gargaaraya lagu ogaada ay ahaato. Iyo walitakuuna inay ahaato, waxaa lagu markaasi waxaa weeye ku cadfanaahaysaa shay maxduufa weeye. Iyo walitakuuna inay ahaato dha Ilaahay midda mucajalada ahow dha Ilaahay aayatan, aayaday u ahaato, lilmu'miniina, mu'miniinta ay u ahaato. Iyo wayahdiyakum, alla inuu idin hanuuniyo, siraadan, dariiq uu idinku hanuuniyo, dariiqaasoo mustaqiima oo toosan. Wayahdiyakum, alla inuu idin hanuunsho, siraadan, dariiq uu idinku hanuunsho, dariiqaasoo mustaqiima oo toosan. Arrintu sidaas wou dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saasay noqonaysaa. Wax yaroo hadda markaasi maaragtay mulakhas ah oo kooban haddaan markaasi khaswadii Khaybara ugaga warrano, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii Xudaybiya uu kasoo laabtay Madiine ayuu markaasuu bisha Dilxija intii ka harsaneeday ayuu joogaa layidhi, iyo bacdiga bisha Muxaram. Kabacdi ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam Khaybare aaday iyadoo bisha Muxaram wax ay ka baaqi yihiin, sanadkii toddobaadna la galay. Rasuulka calayhi salaatu salaam qoon markuu ku duulayo wuxuu ahay inuu subaxdii uu sugaayo, subaxdii uu sugaayo. Haddii waxa weeye oo habeenkii markii dushooda lasoo galo lagu ordi ma haynin, subaxdii baa la sugaayey.
Haddii aadaan laga maqlo waa laga joogsanaayo, waa dad muslimiina weeye. Maxaa yeele aadaamku waxaa weeye shacaa'irta islaamka uu ka mid yahay. Haddii markaasi waxaa weeye aadaan aan laga maqlinne, nabigu calayhi salatu salaam weerar uu ku qaadaa, meesha inay gaalo isu miiran tahay ayaa markaasaa la ogaanaya. Markii nabigu calayhi salatu salaam uu waa bariistay, aadaan uu ka maqli waayey dadka Khaybare yahuudi joogtay, ayaa nabigu calayhi salaatu salaam gaadiidkiisa ayuu koray, ayadoo markaasi la doonayo markaasi in markaasi la dagaalo amase waxa weeye go'doon la geliyo. Marka way soo baxeenaa la yidhi. Waxaa weye horta marka hore waxaa lagu sameeyey hareeraha, waa la hareereeyey, ayaga dhan waa la hareereeyey. Markaasay ayagoo markaasi dambiilahoodii iyo maaragtay waxyaabihii markaasi beeraha ay ku tabcaan, yaambooyinka iyo masaarihii iyo waxaasoo dhan iyo iyagoo wataan ay soo baxeen, beeraha soo aada iyagoo isdhahaya. Markaasay waxay arkeen in lagu hareereysan yahay. Nabiga calayhi salaatu salaam markay arkeen waxay yidhaahdeen Muxamed walkhamiis ay dhaheen, ina gadaal u laabteen, Muxamed iyo ciidankiisii shanta u qaybsamaayey ayaa nagu hareeraysan. Nabigu markuu arkay calayhi salaatu salaam ayuu dhahay markaas allahu akbar, kharibad Khaybar u dhahay, Khaybar waa kharaabtow dhahay. Innaa idaa nazalnaa bisaaxati qowmin fasa'a sabaaxulmundariin. Annagu haddaan qoon duleedkooda aan degno ama ardaagooda, waxaa xumaaday kuwa loo diga subxaysigooda. Salamata ibnu Agwac waxaa laga wariyey waxau dhahay Khaybare ayaan u baxnow dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam annagoo la soconno. Markaasaa adeerkay oo la dhihi jira Caamir ayuu gabay ayuu tirinayou dhahay, ou leeyahay markaasi tallaahi lowlallaahi mahtadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa wa naxnu can fadlika ma stagnaynaa fahabbit alaqdaama in laqiinaa wa anzilan sakiinatan calayna uu leeyahay. Baxrurajasaa la yidhaah. Waxau dhahay ilaahan ku dhaaranaye, haddaan allana hanuuni lahayn ma hanuuni lahayn, wax ma sadaqaysanin, ma dukaneen, ilaahayow fadligaaga kama maaranno, gomadahayna ama cagahayna ku sug cadowga haddaan la kulanno, xasiloonina nagu deji. Markaasaa nabigu waxau dhahay war yaa waaye ninka saan dhahaya? Markaasaanaan dhahay yuu yidhi aniga Caamira waaye. Saasuu nabigu ku dhahay. Markaasuu kafara allaahu laka, kafara laka rabbukow dhahay. Saas ninka yidhi adiga maaho, rabbigaaga waa kuu dhaafay. Haddana waxaa jiri jirtoo caado aheeday nabigu calayhi salaatu wasalaam qofkii qufraan u sheego, insaan hadduu u sheegaa la yidhi, waxaa dhici jirta qofkaas inuu shahiidaa la yidhi. Cumar binulkhadaab ayaa naadiyey markaasi, asagoo markaasi jamal awrkiisa dusha ka saaran. Markaasuu nabiga ilaahayow laa matactanaa bicaamirow dhah, Caamir nooguma raaxayn miya? Markaasuu waxau dhahay laa matactanaa bicaamirow dhahay. Marka waxaa dhacday yiri markuu sidaas Sayd Cumar dhahay, Sayd Cumar ilaan waxau rabaa in markaasi waxaasoo dhan dadka dhan ay wada gaaraan. Markii waxaa weeye markaasi Khaybara la galay, ninkii boqorkooda ahay oo Marxab la dhihi jiray ayaa soo baxay iyadoo seefta u siibantahay. Markaasuu isaguna gabyaayo wuxuu dhahay qad calimad Khaybaru annii marxabun shaakish silaaxi badalun mujarabun idil xuruubu aqbaltu taltahibu. Yahuuddi nimamri badanay ahaayeene, Khaybar waa ogtow dhahay inaan ninka la yidhaha Marxab ah dagaalyahanka ah, hubkiisuna oo seeftiisu siiban tahay, geesi la jarribay aan ahay. Dagaalku haddii anigu soo qaabilo dagaalka dhan waa holca how dhahay, dagaalka arrada dhan waa holcinaya. Marka waxaa uu banbaxayow dhahay oo dagaal mubaarasaah ugu yeeray adeerkaygii markii hore gabyaayey oo nabigu calayhi salaatu salaam uu dhahay kafara laka rabbuka ayaa u baxayow dhahay. Markaasuu dhahay qad calimad Khaybaru annii caamirun shaaki silaaxi badalun muqaamirun u dhahay. Khaybar waa ogtow dhahay inaan ninka la yidhaha Caamir ahay, seeftiisu ay siiban tahay, geesi markaasi waxaa weeye oo maaragtay ee la jarribay aan ahay oo dagaalyahana. Goobtii isugu tagay markaasaanay laba seefay isdhaafsadeenow dhahay. Seefti markaasi Marxab ayaa waxay ku dhacday gaashaan ou lahay ninka la yidhaha Caamir. Caamir markaas waxau bilaabay inuu markaasi gadaal gadaal u dego oo markaasi seefta oo gaashaanka uu ka fuqsado. Seeftiisiyaa kusoo laabataa layidhi marka jafti uu sii hayay.
Markaasay meel halbowlaa ka goysaa layidhi. Markaasaa marka saasaa naftiisa ku tagtaa layidhi. Saas wey. Markaas wuxuu yidhi Salama, waxau dhahay waa baxayow dhahay. Markaasaa waxaan arkuu dhahay asxaabta nabiga rag kamida oo dhahaya ee ninka la yidhaha Caamir camalkiisi waa bulay, maxaa yeele asaa naftiisa dilay. Rasuulkan u tegow dhahay iyadoo arrintaas ila xun tahay oo aan ooyaayo. Markaasaan waxaan dhahay ilaahay rasuulkiisiyow, adeerkay camalkiisi miyaa buray? Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salatu wasalaam, yaa yidhi warkaas? Markaasaan dhahay dhag asxaabtaada ka mid ah saas sheegaaya. Markaasuu dhahay waa been sheegay ninka warkaas yidhi, ajirkiisa laba jeeruu leeyahay u dhahay. Marka ade ninkii markaasi marxabahay oo yahuudiga ahay, ninkii hadduu dilay goobtii uu taagan yahay, yaa ii soo baxayo u leeyahay. Rasuulku waxau ii dirayou dhahay markaasi Sayid Cali ibnu Abi Taalib radia allahu canhu, isagoo weliba daaf qabaa layidhi, daafkan weligiisa uska jiri jiray. Markaas nabiguna waxau dhahaa layidhi subaxdii, la ucdiyana raayata rajulan yuxibullaha wa rasuulahu ow wa yuxibuhu llah wa rasuuluhu. Bandiiradatan amase calankan dagaalka waxaan siinayaa nin ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, ilaahay rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Waa maalinta Sayidina Cumar bin Khadaab uu dhahay imaara weligay ma jeclaan ilaa maalintaas maahe. Oo waxau markaasi nabigu agmarmaraay u dhahay anoo istusaaya ninka calan la siinaayo raayadaas inaan aniga noqdo. Hadee dadkaas dad dagaalka u kala ordaayay ahaayeen. Marka waxau dhahay Sayid Caliyaan u tegow dhahay, waa keenow dhahay anoo hogaaminaya isagoo indhaha daaf ka qaba ilaa nabiga calayhi salatu salaam aan u keeno. Nabiga calayhi salatu salaam labada indhooda ugaga tufay. Markaasuu isla markii uu bogsaday, markaasuu raayadii bandiiradii ayuu asaga siiyey. Markau siiyey Marxab ayaa soo baxay markaas. Markaasuu waxau dhahay qad calimad Khaybaru annii marxabun shaaki silaaxi badalun mujarabun. Warkiisii uu kusii celiyey. Khaybar waa ogtow dhaha dadkiisa u faanaya inaan nin la yidhaha Marxab ahoo la yaqaan, seeftiisu siiban tahay, geesi la jarriba ah. Idil xuruubu aqbaltu taltahibu, dagaalka haddaan aniga soo qaabilan dagaalku waa holcaa. Sayid Cali yaa u jawaaba markaas, ana aladii samadnii ummii Xaydarow dhah kalaysi qaabaatin kariihi lmandara wuufiihim bisaaci kayla sandara. Waxau dhahay anigana ninka waxaan ahay hooyadiisa ay ku magacaabdo Xaydara. Xaydaraha waxaa waaye libaax, libaaxaaba laygu magacaabo dhahay aniga. Waa runtiis. Kalaysi qaabaatin dhahay libaaxa oo duur jooga oo kalaan aha, kariihil mandaro haddii loo jeedaba la isku naxaayan ah. Wuufiihim bisaaci dhahay, waxaan uu beegaaya haw dhahay suus kayla sandara meesha la yidhahdo, sandara meesha la yidhahdo kaylkeedoo kale waxay markaasi si fiican ayaan markaasaan suuskooda ugu beega haw dhahay, oo waxaa weeye hoogaan saara haw dhahay Sayid Cali. Waa soo baxay markaasi. Marka uu soo baxay Sayid Cali ayaa hoostiisa ina ka baxay, markaasaa seefti meeluusan ka filay ina ka siiyey ou kow ka siiyey, halkaasuu ku dilay. Fatxiga markaasi waxa uu naqday calaa yadi maaragtay Sayidina Cali ibnu Abi Taalib karamallaahu wajhu. Saxiix Muslimka ayaa sidaas dhahaya dhigaaya. Riwaayad kaloo badanna waa jiraan oo ayaguna hadda markaasi siiro badan oona hadda aan ka gaari karayno, oo iyadoon laftigeedu laba casharba kaligeed ah waa jirtaa, laakiin min baabi siira markii la joogo ayaa laga qaadanayaa. Marka taas waxaa weeye xoogaa dhilahoo mulakhasa oo markaasi koobanoo qaswadii Khaybara aanu maaragtay kasoo qaadanay waayo. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wacadakumullahu, alla wuxuu idin yaboohay maqaanima qaniimayaalo kasiiratan oo fara badan oo ta'khuduunaha aad qaadanaysaan. Facajala lakum, alla waa idinsoo dedejiyey, haadihi midatan ayuu idinsoo dedejiyey oo qaniimatu Khaybara ah. Wa kafa, alla waa ka reebay markaad ku maqneedeen ee Xudaybiyane eydiya naasi dadkii gamcahoodii cankum xaggiinoo yahuuddi waxay damacday uma suurtogelin. Waxaa markaa waxaa weeye qaniimadaas laydinkugu soo dedejiyey, ilaahayna dadkii gacmahooda idinka reebay inaad shukrisaan, iyo walitakuuna inay ahaato qaniimadan lasoo dedejiyey aayatan aayad ay u ahaato lilmu'miniina mu'miniinta. Mu'miniinta waxaa weeye nasrigooda ay u ahaato. Aray hadda waxaa weeye markii maaragtay ninkii Marxab ahay la dilay, yahuud markaasi suluxay ogolaatay, suluxay ogolaatay marka oo dagaal kale ma aysan sii gelin. Wayahdiyakum, alla uu idin hanuunsho, siraadan dariiq uu idinku hanuunsho, dariiqaasoo mustaqiiman oo toosan. Waa dariiqu tawakuli caleyhi, dariiqa mustaqiimkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la tala saarta weeye, amuurta alla loo bandhigta weeye. Iyo wa ukhraa, iyaduna waxaa weeye waa markaasi waxaa weeye wa sifatu maqaanim weeye. Iyo wa maqaanima, qaniimayaalo ayaa Alla subxaanahu wa tacaala idinku sawaabinayaa, maqaanim ukhraa oo kale. Iyo wa ukhraa ayuu dha Ilaahay, xaggaasay markaasi xaggaa laga sifaynayaa. Oo hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay: wacadakum ullaahu maqaanima kasiiratan ta'khuduunaha. Ilaahay waxuu idin yaboohay qaniimayaalo oo fara badan oo futuuxaad kale ayaad helaysiin. Haddana Alla wuxuu dhahay iyo wa ukhraa ayuu dhahay Ilaahay. Haddana Ilahay waxuu dhahay subxaana facajala lakum haadihi, tan ayaa Ilahay idin soo dejiyey oo qaniimatu Khaybara ah. Iyo wa maqaanima, qaniimayaalo ayaa Allah idin yabo haddana leeyahay, maqaanimtaasoo ukhraa oo kale, kuwaasoo lam taqdiruu aydan karina calayhaa korkeeda, kuwaasoo lam taqdiruu aydan karina calayhaa korkeeda. Waa markaasi waa midda Faris iyo Ruum ka imaanaysa. Weli markaasi waxa weeye ma aadan karinoo ma awoodina oo gacantiina kuma jirto, laakiin mustaqbalkay soo socotaa. Iyo wa ukhraa, kuwo kalowdha Ilaahay, qanaa'im kale oo lam taqdiruu weli aydan karina calayhaa korkeeda, weli ku guulaysana, taasoo qad axaada allaahu alla uu koobay bihaa ayada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa wuxuu ku ogaaday oo ku og yahay inaad heli doontiin. Waana dhacda arrintaas oo Faris iyo Ruum waa tii la furtay. Maqaanimtaasoo qad xaqeeqee axaad allaahu alla uu koobay oo cilmigiisa uu ku koobay bihaa ayada, oo markaas aad heli doontiin mustaqbalka. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaadowdha Ilaahay calaa kulli shayin, shay la arka kulligiisa, qadiiran alihi kara. Ilaahay subxaana wa tacaala qaadir wax kasta asaa ku ah. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaadowdha Ilaahay calaa kulli shayin, shay la arka kulligiisa, qadiiran alihi kara ayuu ahaaday. Oo wax kasta oo laydin siinaayo waxaad ku helaysiin awoodda Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qaadir waaye, wax kasta asaa awood u leh. Markaa sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu yaboohay mu'miniinta markii niyad fiican ay la yimaadeen oy nabiga calayhi salaatu salaam bayco ay la galeen, ayagoo dhibaatooyin kala qabay, ay qalbigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ugaga dhigay inay markaasi waxa weye halkaas ay kasoo laabtaan, ayaa sidaas Ilaahay ku sawaabiyey. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin qadiiran. Ilaahayna subxaana wa tacaala shay kasta allihii qaadir ku ah weeye. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.